ثباتي قرآني عصمة أمري، قرآني طوق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سورة الجن، suuradani waa suurad makiya, aayadaheeduna waa 28. Waxay ka waramaysaa suuradani makhluuqa jinka la yidhaahdo iyo markii la kala dhex gale la kala teeday jinka iyo warkii samada uga iman jiray ayaa jinkii ay yidhaahdeen aynu baadidoon tagno bal waxa dhacay. Dabadeedna bari iyo galbeedba way u kaceen. Qoladii usoo kacday xagga Tihaama ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la kulantay isaga oo salaada subax asxaabtiisii tukanaya meesha Badnu Nakla la yidhaahdo ee xagga Daaif soo xigta. Dabadeedna qiraa'adiisii qur-aankii uu akriyayay ayay dhegaysteen. Waxay dabadeedna ku noqdeen jinkoodii kale. Dabadeedna arrintii bay uga u sheegeen, waanay u digeen oo way waaniyeen jinkoodii kale. Arrinkaasaa Ilaahay uu kaga warramaya suuradda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow oo aada ummadaada ku tidhaahdaa uuxiya ilaya waxaa la ii waxyooday annahu shaniye, damiiru lxaali washani baa la idhahdaa, annahu shaniye istamaca inuu dhegaystay qiraa'adayda nafarun kooxi inay dhegaysatay min aljinni jinka kamidi. Annafarna maa duuna alcashara, wixii 10 ka yar baa la idhahdaa. Annahu shaniye istamaca inay dhegaysteen qiraa'adayda nafarun koox min aljinni jinka kamidi. Faqaaluu waxay yidhaahdeen kooxdaa jinka kamidi, inaa anagu samicnaa waxaanu maqalay qur'aanan qur'aan cajaban la yaab leh oo macnihii aada u xeel dheero lala cajabayo sida uu khayrka u kulansaday, balaaqadiisa, fasaaxadiisa, sida uu dadka wanaagga uu u tusinayo. Yahdii qur-aankaasoo ku hanuuninaya dadka ila rushdi hanuunka. Fa aamanaa bihi waanu rumaynay kolkaa. Walan nushrika lana wadaajin mayno birabbinaa rabbiga iyo axadaa cidna. Wa anahu shaniya tacaala waxaa sarreeyey jaddu rabbinaa ay cadamatu rabbinaa weynaanta rabbigayo. Ma itakada muu samaysan Ilaahay saaxibatan oori walaa walada iyo waladtoona. Wa anahu shaniya kaana yaquulu waxay ahaayeen kuwo yidhaahda wa anahu shaniya kaana wuxuu aha yaquulu mid yidhaahda safiihunaa kaayaga maangaabka ahi waa ibliiska iyo inta wadadiisa martae calallahi ilaahay dushiisa shatata jawr ama dulmi inay ilaahay dushiisa ka odhan jireen oo ay macnii been ka samaysan jireen. Shatata ay jawran wa dulman cadiima. Wa ana anagu dananna waxaanu yaqiininay an lan taquula linsu, an lan taquula inaanay odhanayn alinsu insiga iyo waljinu jinku cala allahi ilahay dushiisa kadiban been. Sidaasaanu yaqiinsanayn oo aanu moodayn. Wa anahu shaniye kaana waxay ahaayeen rijaalun rag min alinsi insiga kamid yacuuduuna kuwa magan gala birijaalin rag min aljini jinka kamida ayay magan geli jireen. Fazaaduuhum fazaaduu waxay u ziyaadiyeen raggii jinka kamid ahaa ee la magan gelayay, hum insigii magan gelayay waxay u ziyaadiyeen rahaqan dembi. Ama fazaaduu waxay u ziyaadiyeen insigii hum jinkii waxay u siyaadiyeen ay magan gelayeen rahaqa kibir bay usii siyaadiyeen. Waxa Ilaahay waxa halkan Ilaahay nooga warramaya in rag insiga kamidi ay magan geli jireen rag jinka kamida, oo carabtu kolka ay degaan meel cidlaa iyo dooxyada iyo meelaha ayay odhan jireen acuudu bisayidi hada alwaadi, waxaan magan gelayaa waadigan ama dooxan jinka haystee madaxda ka ah, min sufahaai qawmihi, sufahada qowmkiisa ayaa ka magan gelaya.
Waxa dabadeedna Ilaahay yidhi insigii waxay jinkii u ziyaadiyeen kibir, oo jinkii kibir buu halkaa kasii qaaday. Ama fazaaduudaa waxaad u celinaysaa damiirka halkaa ku jira jinka, oo jinku waxay u siyaadiyeen dembi insigii magan gelayay rahaqan dembi. Marka labadaba way noqon kartaa, fazaaduu jinkii baa u siyaadiyey insigii dembi, iyo fazaaduu insigii baa u siyaadiyey jinkii rahaqan kibir. Wa anahum iyagu jinku danuu waxay yaqiiniyeen kamaa danantum sidaa yaqiiniseen insiga haddaad tihiin. Wa anahum iyagu danuu waxay maleeyeen dhe, jinkii waxay maleeyeen kamaa danantum sidaa u malayseen idinkuba insi yahow, an lan yabcatha allahu inaan Ilaahay soo saarayn axada cidna, inaan Ilaahay rasuul soo saarahayn ayay jinkiina moodeen, sidaa insiguba insigaba haddaatiina u moodeen aa ugu malayseen axadan ay rasuulan, macnee rasuulna inaanu soo diray. Wa ana anagu lamasnaa waxaanu raadinay asamaa warkii, macnihi warkii samada ayaanu raadinay, ay dalabnaa khabara asamaa, fawajadnaahaa waxaanu helnay samadii oo muli'at laga buuxiyey xarasan gaadh, malaa'ig gaadha, shadiidan oo daran, wa shuhuban iyo gantaalo, waa xidigaha lagu soo ganayo ciddii usoo dhawaataba lagu gubayo. Wa ana anagu kunaa waxaanu ahay naqcudu kuwa fadhiista minhaa ay min asamaai samada xaggeeda maqaacida meelo la fadhiisto, lisamci ay liajli samci maqal ama dhegaysi awgii ayaanu u fadhiisan jirnay. Faman yastamic qofka soo dhegaysta alaana hadda yajid lahu, yajid wuxuu helayaa lahu ay linafsihi shihaaban gantaal rasadan loo diyaariyey, ay qad rusida lahu. Wa ana anagu laa nadri garan mayno asharun ma shar ayaa uriida lala doonay biman fi lardi ciddii dhulka ku sugnay, am araada bihim mise wuxuu la doonay rabbuhum rabbigood rashada hanuunka. Marka adabtaa wanaagsan ee xagga khitaabkaana way isticmaaleenoo markii ay ka warramayeen sharka iyo waxa xun waa kuwa aan Ilaahay u nisbayna yidhi uriida, laakiin kolkii hanuunka iyo khayrka ay ka warramayeen araada bihim rabbuhum bay yidhaahdeen, oo isaga ayay u nisbeeyeen wixii wanaagsan oo washaru laysa ilayka waa kii xadiiskii ahaa, sharka Ilaahay oo laguma nisbeeyo. Wa annaa mina asaalixuun, wa annaa anaga minaa waxa naga mid ah asaalixuuna kuwa wanaagsan, wa minaa waxaa kaloo naga mida duuna dalik kuwa aan saalixiin ahayn, ay gayra dalik bay ka dhigantay. Kunnaa waxaanu ahanay taraa'iqa qidada, taraa'iqa qidada, taraa'iqa kuwo kooxa qidadan oo kala duwan, ay firaqan shataa bay ka dhigantay, kuwo kooxa kala duwana ayaanu ahaanay. Wa anna anagu danannaa waxaanu yaqiinsano aanu macnihii ogeyn bay ka dhigantay oo aanu ogaanay an lan nucjiza allaha inaanaan Ilaahay ku wahsigelin karin fil ardi dhulka, walan nucjizahu kumana aanaan kuna wahsigelinahayn haraban carar oo aanaan kana carari karin. Wa anna anagu lamaa samicnaa kolkii aanu maqalay alhudaa hanuunka aamanaa bihi waanu rumaynay. Faman yu'min qofka rumeeya birabbihi rabbigii falaa yakhaafu ka baqi maayo baksan in laga bakso oo laga nuqsaamiyo xasanaadkiisa, baksan ay naqsan min xasanaatihi in laga nuqsaamiyo xasanaadkiisa, walaa rahaqan iyo in la dulmiyo toona dulmi toona ka baqi maayo oo macnihii sayi-aadkiisa la ziyaadiyo waxaanu galabsan lagu daro. Rahaqan ay dulman biziyaadati sayi-aatihi, dulmina ka baqi maayo. Wa ana anaga mina almuslimuuna waxaa naga mida kuwo muslimiina Ilaahay u hogaansamay, wa minaa waxaa kaloo naga mida alqaasituuna kuwo daalimiina oo jawr macnihii sameeyey oo islaamkii ka leexday bay ka dhigantay. Oo almuslimuunana waa kuwa Ilaahay u hogaansamay, alqaasiduunana waa aljaa'iruuna can ilislaami waa kuwa islaamkii ka leexday. Faman aslama qofka Ilaahay u hogaansama, duulka Ilaahay u hogaansama, fa ulaa'ika duulkaasi taxaraw waxay u qasdiyeen rashadan hanuun, qasaduu wataxaraw alxaqa walhudaa, waxay u qasdiyeen oo ay ku dadaaleen hanuunkii. Marka alqaasid aljaa'ir waa qofka daalibka ah, almuqsid haddii la yidhaahdana waa caadilka la yidhahdaa. Wa ama alqaasiduuna kuwii leexday miyaa islaamkii ka leexday jawrka sameeyey, fa kaanuu waxay ahaayeen ee ahaadeen lijahannama, jahanamo waxay u ahaadeen xataba xaabo.
Wa an law istaqaamuu, waxa Ilaahay yidhi, waa hadalkani waxa weeyaan min qowli illahi tacaala, hadalkaa hore kii jinku ahaa. Wa an law istaqaamuu, haddii ay ku toosnaan lahaayeen, cala ariiqati, wadada hadday ku toosnaan lahaayeen, macnii hadday qabsan lahaayeen baa looga jeedaa, bidiini lislaam. Wa ana alqaasitiina law tamasakuu bidiini lislaam, kuwaa leexday hadday qabsan lahaayeen diinta islaamka, la asqaynaahum, waxaanu ku waraabin lahayn maaan gadaqan, biyo fara badan, gadaqan ay kasiiran, fara badan weeyaan, ayaanu u shubi lahayn, linaftinahum fiihi, si aanu ugu imtixaano. Waman yucrid, qofka ka jeedsada, can dikri rabbihi, dikriga rabbigii waa qur-aanka e, yaslukhu ay yudkhilhu, wuxuu gelinayaa cadaaban sacda, cadaab adag, sacdan waa shadiidan shaaqan. Wa ana almasaajida, masaajiduna lilahi, ilaahay bay usugnaadeen, waa meelaha loo dhisay lisalaati wa dikri illahi fiiha, in lagu tukado, ilaahay lagu xuso. Falaa tadcuu, ha ku caabudina, maca Allahi, ilaahay maciisa, axada, cidna. Wa anahu shaniya lamaa qaama, kolkii uu istaagay, Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay, waa rasuulkii Ilaahay Maxamed sala allahu calayh wasalam, yadcuuhu, xaal Ilaahay uu caabudayo, kaaduu waxay ku dhowaadeen jinkii, yakuunuuna, inay ahaadaan, calayhi, dushiisa, libada, kuwo iskorkorsan, kuwo iskoraankoray inay ahaadaan ayay ku dhowaadeen. Marka waxa weeyaan libadan waa jamaacaat bacduhaa fawqa bacd tacajuban min cibaadatihi, inay iskoraan koraan bay ku dhowaadeen iyagoo la cajabsan cibaadadiisa. Qul, waxaad tidhaahdaa, inamaa adcuu, waxaan caabudayaa un rabbii, rabbigay, walaa ushriku bihi, lana wadaajin maayo, axada, cidna. Qul, waxaad tidhaahdaa, inii anigu laa amliku lakum, idiin hanan maayo, daran walaa rashadaa, dhib iyo hanuuntoona. Qul, waxaad tidhaahdaa, inii aniga lan yujiiranii, iga badbaadin maayo, min Allahi, ilaahay xaggiisa, axadun, cidina, walan ajida, mana helayo, min duunihi, sokodi, multaxada, meel aan u irkado aan u iisho, ay multaja'an, meel aan u irkado aan u iisho heli maayo haddii uu halaago. Ilaa balaaqan, ay laa amliku ila tabliiq bay ka dhigantahay, ma hananayo wax kale, ilaa balaaqan ay ilaa tabliiqan, gaadhsiin mooyaane, min Allahi, xagga Ilaahay aan idinka soo gaadhsiiyo wax, wa risaalaatihi, iyo risaaladihiisa, fariimihiisa inaan idin soo gaadhsiiyo mooyaane. Waman yacsi llaha, qofka Ilaahay caasiya, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa, macsiyadana macsiyadii gaalnimada ahayd baa looga jeedaa, fa ina lahu, waxa u sugnaaday, naara jahannama, naarta jahannama, khaalidiina fiiha, xaalay ku waaraya, abada, weligood. Kol haddii la yidhi weligood way ku waarayaan, waman yacsi llaha warasuulahu waxaa looga jeedaa almacsiyatu alkufriya. Xataa idaa ra'w, kolkii ay arkeen, xataadaas waa ibtidaa'iya, maa yuucaduuna, wixii loo ballan qaadayay, waa cadaabkii loo ballan qaadayay kolkay arkeen, waa maalinka qiyaame. Fasayaclamuuna, waxay ogaan doonaan, man adcafu, man adcafu, ka daciifnimo badan, tamar daran, naasiran, xagga hiiliyaha, wa aqalu, oo yar, cadadan, xagga tiradana. Qul, waxaad tidhaahdaa, in adrii ay maa adrii, garan maayo, aqariibun, miyuu dhow yahay, maa tuucaduuna, waxaa laydin ballan qaadayaa, cadaabka laydin ballan qaadayaa, am yajcalu lahu, mise wuxuu u yeelayaa, rabbii, rabbigay, amada, muddo ayuu yeelayaa, macni dheer, ay gaayatan tatuulu muddatuha. Caalimu lgaybi huwa, Ilaahay caalimu lgaybi, waxa maqanka og weeyaan. Falaa yudhiru, u muujin maayo oo daalacsiin maayo, calaa gaybihi, gaybkiisa, axadaa, cidna, ilaa man irtadaa, kii uu raalli ka noqdo mooyaane, oo min rasuulin, rasuula, oo fa inahu isagu yasluku ay yajcalu, wuxuu yeelayaa rasuulkaa, wuxuu yeelayaa, min bayni yadayhi, hortiisa, wa min khalfihi, xaggiisa dambe wuxuu yeelayaa, rasadan, malaa'ig gaada oo loo diyaariyey, ay xafadatan min almalaa'ikati yaxfaduunahu xataa yuballiqa alwaxyi, malaa'ig ilaalisa si uu waxyiga dadka u gaadhsiiyo. Liyaclama, si uu u ogaado Ilaahay, cilmu duhuur baa looga jeedaa, uu u muujiyo weeyaan, an qad ablaquu, inay gaadhsiiyeen rusushii dadkii, inay gaadhsiiyeen, risaalaati rabbihim, fariimihii rabbigood. Wa axaata, uu koobay Ilaahay, bimaa ladayhim ay bimaa cindahum, agtooda waxa ah. Wa axsaa, wuxuu uu koobay, kulla shay, shay walba, cadadan, tira ayuu ku koobay, ay calima cadada kulli shay, Shay walba tiradiisa ayaa Ilaahay uu ogyo oo u koobay. Suuratulmuzammil iyana waa suurad makiya, aayadeeduna waa 20. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha almuzammil, kaaga isdadayow, almutalafifu almutagadi bihiyaabihi, kaaga isdadayow ee isduuduubayow, qum istaag alleyla habeenkii, oo macnihii salaatuleyl tuko, ilaa qaliilaa wax yar mooyaane. Oo kolkii hore nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu waajibiyey salaatuleylka, laakiin markii dambe waa la nasakhay xukunkaa, oo suuradda aakhirkeeda ama aayadda u dambaysa ayaa lagu nasakhay wujuubka. Waa sunna kolkaa salaatuleylku. Qum istaag alleyla habeenkii, oo macnihii salaad u istaago salaatuleyl tuko, ilaa qaliila in yar mooyaane. Nisfahu ka bedelo, nisfahu habeenka niskii istaagoo salaatuleyl u kac. Marka nisfahu waa bedelun min alleyl, leylkaasaa laga bedelaya. Habeenka kala badhow badh kac, habeenku waa 12 saacadoode, 6 saacadood tuko. Aw inqus ama ka nuqsaami, minhu leylkaa qaliila wax yar ka nuqsaami, minhu nis leylkaa qaliilka laga soo reebay qaliilan in yar ka nuqsaamiyo, aw inqus ama ka nuqsaami dhe, minhu nisfigaa waxaad ka nuqsaamisaa qaliilan in yar. Marka 6 saacadood weeyaan nisfigii, in yar ka nuqsaami kolka la yidhaahdo waa 2 saacadood ka nuqsaamiyo, waxa soo hadhaya 4 saacadood, afartaa tuko. Waa thuluth kolka habeenkii saddex meelood kolka loo qaybiyo mee ahaan. Aw zid calayhi ama ka kordhiba nisfigii ka kordhiyo, 2 saacadood ku dar nisfigii, oo nisfigii 6 saacadood buu ahaa, laba kolka lagu daro 8 saacadood buu noqonaya, waa thuluthaan kolkaa, waa laba thuluth. Nisfahu ka bedelo, nisfahu habeenka kala barow badh istaag oo salaatuleyl tuko. Aw inqus ama ka nuqsaami minhu nisfigaa qaliila wax yar, aw zid calayhi ama nisfigaa ka kordhi. Waratil ilqur'aana, qur-aankiina tartiili oo kala dhigdhig, tartiilaa tartiilin, ay iqra'hu bitarasulin wa tu'ada, si degan u akri. Ina anagu sanulqi calayka, waxaanu kugu soo tuuraynaa, macnii kuu waxyoonaynaa baa looga jeedaa, ay sanuuxii calayka qawlan haqiilan, hadal culus. Waa qur-aanka oo culus oo culaysna xambaarsan, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam kolka uu kusoo degayo waa kii nebigu dhididi jiray, dareemi jiray culays badan. Ina naashi'ata alleyli, cibaadada iyo salaada habeenkii la tukado iyo faa'iidadeeda ayaa halkan Ilaahay kaga warramaya, iyo waxaa loo doortay qiyaamuleylka. Waxa Ilaahay ina naashi'ata alleyli, habeenkii ta dhalataa, cibaadada habeenkii dhalatay, macnaha habeenkii la sameeyaa, waa alqiyaamu fi lleyli bacda annawm, waa hurdada dabadeed qiyaamuleylka la sameeyey, salaatuleyl loo soco. Ina naashi'ata alleyli, habeenkii cibaadada dhalatay macnahe lala yimaadaa, hiya iyada ashaddu daran wad'an, xagga iswaafaqinta ay qofka qalbigiisii iyo carabkiisii ay iswaafaqayaan. Wa aqwamu, iyadaa toosnaan badan, qiilan xagga hadalkana, oo jawigii baa degan, buuq iyo sawaxan iyo waxaasi ma jirayaan. Marka iyada ayaa u dhow in qofka qalbigiisi iyo waxaanuu ku hadlaya ay iswaafaqaan. Ina laka waxa kuu sugnaaday fi nahaari maalintii sabxan tawiila, dabaalasho dheer. Macnihii maalintii waxaad dhex dabaalanaysaa hawlahaagii, hawlihii adduunyo, kuwii aakhiro, acmaashii faraha badnayd. Markaa faraaqan tawiilan tattasicu fiihi watataqallabu watanaam, maalintii baad hawlahaa dhex dabaalanaysaa. Habeenkii markaa cibaadada Ilaahay iyada habeenkii la kaalay weeyaan, si maalintii inaad hawlahaagii kale u qabsato iyo hurdadaadii iyo hawlihii kale adduunye iyo, laakiin habeenkii cibaadadaa la kaalay oo Ilaahay ishortaag. Wadkur xus isma rabbika, magaca Rabbiga, watabatal ilayhi, ugo Ilaahay tabtiila, ugoydoo macnihi inqatic licibaadatihi bay ka dhigantay, cibaadadiisa ugo, macnihi isaga un caabud. Rabbulmashriqi Ilaahay weeyaan, waxa weeyaan rabbulmashriqi walmaqrib, Rabbiga cadceed ka soo bax iyo cadceed u dhacba. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Fatakiduu waxaad ka dhigataa wakiila, mid la tala saarto arrimaha loo dhiibto. Wasbir ku sabir calaa maa yaquuluuna, waxay odhanayaan mushrikiintuna ku sabiro o adkayso. Wahjurhum ka haajir hajran jamiilan, ka haajirid qurux badanoo Macnihii argagax iyo cabasho iyo waxaan lahayn. Wadarni, iida iyo macnihii sukayada aniga iyo walmukadibiina, kuwa beeninaya xaqa, ulinacmati, ay asxaabi tanacumi, nimcaysigana u saaxiibka ah. Wamahilhum, ukaadi, qaliila, wax yar. Ulinacmati, nuunka sidaa kolka loo fatxiyo, asxaabu nacma, asxaabu tanacumi bay ka dhigantay. Ina ladaynaa, agteeda waxaa ahaaday ankaalan, katiinado, wa jaxiima, iyo jaxiima, naarta jaxiima, wa tacaaman, iyo cunto, daa gusatin, margashow saaxiiba, oo macnihi lagu marganayo, wa cadaaban aliiman, iyo cadaab xanuun kulul. Yawma, maalin ayuu dhacaya cadaabkaasi, tarjufu lardu, arladii ay gilgilanayso, waljibaalu, buurihiina ay gilgilanayaan, wa kaanat iljibaalu, buurihiina ay ahaanayaan kasiiban, ee tamuuc mahiilan la shubay, ciid la shubay ay ahaanayaan buurihii, ramlan mansuuran saa'ilan. Inaa arsalnaa ilaykum, annaga ayaa idin soo dirnay, rasuulan, rasuul, rasuulkaasoo shaahidan calaykum, dushiina ku makhraati kacaya maalinka qiyaame acmaashii aad samayseen iyo inuu risaaladii idin soo gaadsiiyey. Kamaa arsalnaa, sidii aanu ugu dirnay, ilaa Fircawna, Fircoon, rasuula, rasuul, waa Nebi Muuse calayhi salaam. Facasaa Fircawnu, Fircoon u caasiyey, arasuula, rasuulkii. Faakadnaahu, waanu qabanay, akhdan wabiila, akhdan, qabasho, wabiilan ay shadiidan, daran. Fakayfa tattaquuna, sidee ayaa isaga ilaalinaysaan, in kafartum, haddii aad gaalowdaan, yawman, maalin, sidee baa isaga ilaalinaysaan? Waa mafcuulkii tattaquunada. Maalinkaasoo yajcalu lwildaana, ka yeelaya carruurtii, shiiba, kuwa ceraystay. Shiiba waa jamcu ashyab. Lishiddati hawlihi, dhibaatadiisa oo daran awgeed ayay carruurtii la ceraysanayaan. Asamaau, samadiina, munfadirun, mid dildilaacaysa weeyaan, bihi ay bidalika alyawm, maalinkaa sababtiisa ayay samadiina la dildilaacaysaa. Kaana wacduhu, Ilaahay ballanqaadkiisu wuxuu ahaaday, mafcuula, mid la samaynayo, la yeelayo. Ina haadihi, tani, suuradani, tadkira, waana weeyaan. Faman shaa, kii doonaa, ittakhada, wuxuu u samaysanaya, ilaa rabbihi, xagga rabbigii, sabiila, siduu u maro, macnihii Ilaahay uu ku adeeco, sabiilan ay ariiqan biaacati illah. Ina rabbaka, Rabbiga, aayadana markaa xukunkaa hore lagu waajibiyey ee salaatuleylka lagu nasakhay. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaclamu, wuxuu ogyahay, annaka adigu taquumu, inaad kacayso oo aad tahajud la imanayso, adnaa, in ka yar, min thuluthay leyli, habeenka saddex meelood oo laba meelood in ka yar, wa nisfahu, iyo habeenka nisfigii, kala badhow badh, wa thuluthahu, iyo thuluthkii, saddex meelood oo meel, wa daa'ifatun, kooxina ay kacayso, min aladiina macaka, oo kamida kuwa macaaga, saxaabadaada. Wallahu, Ilaahay, yuqadiru, wuxuu qadaraya, alleyla wanahaar, habeenka iyo maalinkaba isagaa qadaraya, kuu doono dheeraynaya, kuu doonana gaabinaya. Calima, waxa Ilaahay u ogyahay, an lan tuxsuuhu, inaydaan karahayn, ay an lan tutiiquuhu, inaydaan awoodahayn. Fataaba calaykum, Ilaahay uu idinka towbad aqbalay, ay rajaca bikum ila takfiif, oo uu idinka fudaydiyey. Ee faqra'u, akriya, maa tayasara, wixii fududaada, oo min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa wixii idinka fududaada akri oo macnihii ku tukada salaada wixii idinka fududaado. Macnuhuna wuxuu dhacayaa uun salaatuleylka wixii idin fududaada tukada. Calima, waxa Ilaahay ogyahay, an sayakuunu minkum, inay idinka mid noqonayaan, idinka mid ahaanayaan, marda, kuwa buka, wa aakharuuna, kuwa kalena, yadribuuna ay yusaafiruuna, ay u safrayaan, fi lardi, dhulka, oo daraba fii kolkay ka daba dhacdo waa safarka. Yabtaguuna, xaalay doonayaan, min fadli illahi, Ilahay fadligiisa, waa macnii arsaaqda ay raadsanayaan. Wa aakharuuna, kuwo kalena, yuqaatiluuna fii sabiili illahi, jidka Ilaahay ay ku dagaalamayaan. Markaa dad howlahaa ku mashquulsanina ay jirayaan oo aanay salaatuleylka haddii la waajibiyo laga yaabo inaanay jaanis ku saamixin. Faqra-uu, akriya, maa tayasara, wixii ka fududaada, minhu ay min alqur'aan. Waaqiimu salaata, salaada ooga. Waatu zakaata, zakadana bixiya. Waaqridu llaha, Ilaahay amaahiya, qardan xasanan, amaah wanaagsan, macnii dar Ilaahay waxu bixiya ayuunbaa looga jeedaa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, wixii nafihiina u hormarisaan oo min khayrin, khayra, wanaaga, tajiduuhu, waxaa idinka heli, cinda Allahi, Ilahay agtiisa, huwa isagoo weliba khayran, khayr badan oo acdama, weynaan badan, ajra, xagga ajarkana. Wastakfiru llaha, Ilahay dambi dhaaf weydiista, In Allaha Ilaahay kafuuru mid dembi dhaafis badan weeyaan oo raxiimu naxariista. Suurat lmudathir waa suurad makiya, iyadana waa 56 aayadood. Shanta aayadood ee u horeeya suuraddani waxay nabiga calayhi salaatu wasalaam kusoo degeen kolkii uu qaaru Xira, godkii la odhan jiray, uu ku cibaadaysan jiray, uu ka soo noqday. Halkaa malakul Jibriil uu ugu yimi, dabadeedna uu kusoo dejiyey aayadaha u horeeya Suuratulcalaq. Dabadeedna isagoo argagaxsan ayuu gurigiisii kusoo noqday. Haweenaydiisa Khadiija ayuu ku yidhi: "Dathirunii, dathirunii, idada, idada." Dabadeedna way daday oo bustayaashii iyo goyaashii bay saartay. Aayadahana Ilaahay soo dejiyey kolkaa: yaa ayuha almudathir, kaaga isduuduubayow, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, almutalafif almutagashi bihiyaabi, qum, istaag, kac oo hurdada ka kac, faandir, oo u dig dadkana, faandir, u dig dadku, cadaabka Ilaahay uga dig, wa rabbaka, rabbigaana, fakabir, weyne. Faandir waa u dig weeyaanoo cadaabka Ilaahay uga digo. Indaarka waxaa la yidhaahdaa iclaamun bitakwiif, waa ogeysiin weliba cabsigelinna ay la socoto. Wa rabbaka, rabbigaana, fakabir, weyneeyo, bicibaadatihi wa daacatihi ku weyne. Wa hiyaabaka, maryahaagana, fatahir, nadiifi, maryahaagana nadiifi. Waxaa kaloo lagu macneeyey qalbigaagana nadiifi. Warujza, qurunkana waa asnaamtee, fahjur, ka haajiro, macnihii ka dheerow oo ka fogow. Walaa tamnun tastakfir, walaa tamnun, ha galladaysanin oo waxa bixinin, tastakfiru, adoo ku basanayo, macnihii doonaya wax ka badan in lagu siiyo. Laa tucطi alcadiyata taltamisu biha afdala aw aktara minha, waxa bixinin adoo ku doonaya wax ka badan in lagu siiyo. Arrinkaa lama ogola inaad u bixiso wax in ka badan adigana ha lagu siiyo, oo ciwad ka badan wixii aada bixisay ha lagu siiyo. Ama waxa kalay noqon kartaa walaa tamnun, ha tar sheeganin oo ciddii aad wax siisay ha u gallad sheeganin, tastakfiru, adigoo basanayo, macnii wax badan u arkaya waxaad bixisay. Walirabbika, rabbigaana, fasbir, u sabir, Rabbiga awgiina u sabiro, awaamirta iyo nawaahida ku sabir. Faidaa nuqira fi naaquur, faidaa nuqira, kolka la afuufo, fi naaquuri, suurta, ay faidaa nufiqa fi suuri, fadalika, kaasi, yawmaidin, maalinkaasi, waxaa laga sii bedelayaa fadalikada, maalinkaasi yawmun casiir, maalin adag weeyaan oo daran, casiir macni shadiid, cala alkaafiriina, gaalada dushoodana hayru yasiir, aanu fududayn. Darni, iiga tago, macnii iida oo isukayada aniga iyo wamankii khalaqtu aan abuuray, waxiida, xaalu yahay keligii. Waxa weeyaan shantan aayadood aayadahan soo socda, dhowrkan aayadood ee soo socdaa waaba shan way ka badan yihiin be. Waxa ay ka warramayaan ninkii la odhan jiray Waliid Ibnu Lmugiira, ninkii la odhan jiray ee gaalka ahaa, ninkaasay ka warramayaan iyo cid kastoo sidiisaas oo kale u dhaqanta oo aayadaha Ilaahay canaad ku samaysay iyo ka horimaad. Waman khalaqtu, darni, iidayo, macnii isukayada aniga iyo wamankii khalaqtu aan abuuray, waxiida, xaalu yahay keligii, oo caloosha hooyadii buu ka soo baxay isagoo keligii ah, dad iyo dunyo midna isagoo aan wadanin. Wajacaltu lahu, waxaan u yeelay, maalan, xoolo, mamduuda, la fidiyey, macnii xoolo fara badan, wa baniina, iyo inamo, shuhuuda, xaadiroo macnii goobjoog aan ka maqnaanayn. 10 inan buu dhalay oo berber istaagi jiray oo uu ku faani jiray. Wamahadtu lahu, waan u goglay, tamhiida, u goglido, macnii noloshii ayaan u goglay baa looga jeedaayo, maalkiisii iyo cumrigiisii iyo awlaaddiisiiba waa taa la badiyey. Ay basadtu lahu lcaysh, noloshii baan u goglay oo aan u fidiyey. Uma dabadeedna yadmacu, wuxuu damcayaa, an aziida, inaan u ziyaadiyo. Waxaa la siiyey in loo sii kordhiyana waabuu damcayaa oo uu filaya. Kalla, ma dhacda weeyaan arrinkaasiyo loo kordhin maayo. Waa xarfu radcin wa zajrin, macnihi laysa lahu ziyaada bay ka dhigantay. Sababtu waa maxay? Inahu isagu kaana wuxuu ahaa liaayaatina, aayadaha iyaga, caniida, mid canaada oo macnihii iska kibriyo ka hor yimaada. Saurhiquhu, waxaan ku kalifi doonaa, sacuuda, buur adag oo macnihii naarta ku dhex taalloo la fananayo aada u dheer ayaan ku kalifi doonaa. Ama saurhiquhu, waxaan ku kalifi doonaa, sacuuda, cadaab macnihii adag oo aan raaxo lahayn, ay cadaaban shadiidan laa raaxata fiihi. Inahu isagu fakara, wuu fikiray oo wuxuu ka fikiray Qur-aankan, bal wuxuu ka odhan lahaa Aflagaadada Qur-aankan uu ka odhan lahaa. Fafakara maada yaquulu fi lqur'aan waqadara, waanuu qadaray oo waxbuu qorsheeyey. Faqutila, waa la nacdalay, kayfa qadara, sidee buu u qorsheeyey, u qadaray been abuuradka uu la yimi, ay kayfa qadara dalika aliftiraa albaatil. Uma dabadeedna qutila, waa la nacdalay, kayfa qadara, sidee buu u qadaray oo uu u qorsheeyey been abuuradka. Uma dabadeedna nadara, uu eegay wixii uu qorsheeyey buu dib u eegay haddana, ay acaada nadara. Uma dabadeedna cabasa, uu weji ururiyey, wejiga ayuu ururiyey. Wabasara, uu sii weji ururiyo, zaada fi lkuruuc, weji ururintii buu sii siyaadiyo, wejigiisi iyo loonkiisiiba uu isbedelay. Uma dabadeedna adbara, uu daba jeediyey, wastakbara, waanuu iskibriyey. Faqaala, dabadeedna wuxuu yidhi, waa kan wixii uu qorsheeyey uu ku fikiray: in haadaa ay maa haadaa, mu ahaanin Qur-aankani ilaa sixrun, sixir mooyaane, sixirkaasoo yu'tharu, lasoo rarayo, macnihii sixiroolayaasha laga soo rarayo. In haadaa ay maa haadaa, mu ahaa ninkan ilaa qawlu lbashar, hadal bani aadam mooyaane wax kale. Waxa Ilahay yidhi: sauslihi, waxaan gelin doonaa saqara, naarta saqara la yidhaahdo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa saqar, saqari waxay tahay. Laa tubqii, ma reebaysaa Ilaahay yidhi hilib, ay laa tubqii laxman, walaa tadaru, kana tegi mayso, lafna ka tegi mayso, ay walaa tadaru cadman ilaa ahlakathu, laf iyo jiirtoona reebi mayso. Laa tubqi, ma reebayso, laxman bay ka dhigan tahay hilib, walaa tadaru, kana tegi maysa laf, way halaagaysaa intaba. Lawaaxatun, mid gubid badan weeyaan, ay muxriqatun lilbashari, jidhka ama lilbashar, bani aadamka. Calayhaa, korkeeda waxaa ahaaday 19, 19 malag ayaa korkeeda ahaaday, waa khazanatu naar, malaa'igta naarta ilaalinaysa weeyaan. Wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ika. Dabadeedna waa kuwii gaalada qaarkood ay yidhaahdeen, kol haddii 19 qura ay yihiin, arrinkuba uu fudud yahayba, gebigooduba 19 qura weeyaanba. Oo nin Abul Ashadayn la odhan jiro xoog weynaa ayaa yidhiba, 19-ka ah 17 ka mid ah anaa ku filana, idinkuna inta soo hadhay un inagaga filaadaba, labada soo hadhay un inagaga filaada. Arrinkuba intaasuu ku dhan yihiba. Waxa Ilahay yidhi kolkaa: wamaa jacalnaa, kamaanaan yeelin, asxaaba naari, ilaaliyayaasha naarta, ay khazanata naar, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig mooyaane. Wamaa jacalnaa, kamaanaan yeelin, ciddatahum, tiradooda xagga yaraanta 19-ka la yidhi, ilaa fitnatan, fitno ayuun baanu uga yeelay, liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, si ay ugu fitnoobaan oo ay yidhaahdaan, ma 19 qura waynu iska qabqabanba. Liyastayqina, si ay u yaqiinsadaan, aladiina uutul kitaaba, kuwii kitaabka la siiyey, wayasdaada, oo ay u siyaadsadaan, aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyeyna, iimaanan, iimaan, oo walaa yartaaba, aanay u shakiin, aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, iyo walmu'minuuna, mu'miniintu, iyo waliyaquula, si ay u yidhaahdaan, aladiina kuwii fii quluubihim maradun, quluubtooda xanuunku uu ku sugnaa, shakiga iyo nifaaqu, iyo walkaafiruuna, gaaladu, si ay u yidhaahdaan: maadaa araada Allahu, muxuu Ilaahay ula jeeday, bi hada, kan, masalan, xagga tusaalaha, maxaa Ilaahay ula jeeday kan, oo xikmadda laga leeyahy waa maxay tirada 19-kan? Waxa Ilaahay yidhi: kadalika, sidaas oo kale, yudilu Allahu, Ilaahay u luminayaa, man yashaau, cidda uu doono, wayahdii, oo u hanuuninayaa, man yashaau, cidda uu doono. Wamaa yaclamu, ma oga, junuuda rabbika, junuuda Rabbiga oo malaa'igtu ay kamid yihiin, ilaa huwa, isaga mooyaane. Wamaa hiya, may ahaanin naartu, ilaa dikraa, waana mooyaane, lilbashar, bani aadamka ay u tahay. Kala, arrinku sidaa maaha ay gaaladu moodayaane ay macnihi ku beeninayaan rususha iyo xaqa, ama kalaa bimacnaa xaqan. Walqamari, dayax ayaan ku dhaartay. Walleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa adbara, kolka uu jeedsado ee uu daba jeediyo. Wasubxi, subaxa ayaan ku dhaartay, idaa asfara, kolkuu caddaado, ay ashraqa wa adaa. Intaasaan ku dhaartee. Innahaa, iyadu naartu, la ixda alkubar, balaayooyinka waaweyn mid kamida weeyaan. Nadiiran lilbashar, nadiiran xaalay tahay digid, lilbashar, bani aadamka ay u tahay oo loogu digayo, looga digaya naartaa. Liman, lilbashar baa laga sii bedelaya, liman mid baa weliba ay digniin u tahay, nadiiran xaalay digniin u tahay, lilbashar, bani aadamka. Liman ka bedelo, liman miday digniin u tahay, shaa, doonay oo minkum, idinkaydii kamid ah, an.
Yataqadama inuu hormaro aw yata'akhara ama uu dib dhaco. Kaa doonaya inuu hormaro waa ka doonaya inuu iimaanka u hormaro, ka doonaya inuu dib dhacana waa ka iimaankii ka dib dhacaya weeyaan. Oo horumarka rasmigii waa horumarka uu qofku u sameeyo xagga iimaanka iyo khayrka. Kullu nafsin naf waliba bimaa kasabat wixii ay shaqaysatay ee ay samaysay rahiina mid u rahman weeyaan oo macnihi loo qabsanayo, ilaa asxaab alyamiin, asxaabulyamiinka mooyaane oo iyagu naartaa way ka badbaadayaan. Naartaa dadka xunxun la gelinayo oo bisababi maa kasabat ay ku gelayaan, iyaga asxaabulyamiinku kuwaa midigta kitaabkooda laga siinaya waa mu'miniinte, iyagu naartaa way ka badbaadayaan. Fii jannaatin beero ayay ku sugnaanayaan, yatasaa'aluuna iyagoo iswaraysanaya can ilmujrimiina dambiilayaashii bay iska waraysanayaan, hebelkii mujrimkaa ka waran, kii kale ka waran, way la hadlayaanba. Dabadeedna mujrimiintii waxay ku odhanayaan: maa salakakum fii saqara, maxaa idin geliye naarta saqara? Qaaluu waxay yidhahdeen mujrimiintii: lam nakun maanaan ahayn min almusalliina kuwa tukada kamaanaan mid ahayn, salaadii salaad la-aantii baanu ku mutaysanay naartaa. Walam nakun maanaan ahayn nudcimu lmiskiina kuwa miskiinka quudiya. Wa kunnaa waxaanu nahay nakhuudu kuwa iska dhex gala baatilka maca alkhaa'idiin, kuwa iska dhex gelaya baatilkaanu geli jir la geli jirno baatilkooda, nadkhulu maca ahli lbaatil. Wa kunnaa waxaanu nahay nukadibu kuwa beeniya biyowmi ddiini maalintays abaalmarinta, xataa ataana alyaqiin, ilaa geeridii ay noo timi. Alyaqiin waa almowt. Famaa tanfacuhum waxba ka tari mayso shafaacatu shaaficiin kuwa ergeynaya ergadoodu, malaa'igta, ambiyada, saalixiinta, kuwa ergeynaya ergadoodu waxba u tari mayso, macnihi looma ergeyn maayaan kuwaasoo ergadu waxay u sugnaatay ciddii Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahayna weliba uu idmo kaa u ergeynaya. Dadka Ilaahay raalli ka yahayna waa muwaxidiinta. Famaa lahum maxaa u sugnaaday oo can itadkirati, famaa lahum maxaa u sugnaaday mucridiina xaala yihiin kuwa ka jeedsanaya can itadkirati waanada. Kaanahum waxaad moodaa siday waanada uga jeedsanayaan xumurun dameer farow baad moodaa, mustanfira didmadoona. Dameer farowgu waa dameeraha duurka joogee duurjoogta la yidhaahdo ee had iyo jeer dadka ka yaaca. Iyadoo kolka horeba duurjoog ahayd ayay haddana mustanfira ay tay, didmadoon, inay dido ayay iska doonaysaa, deedna way cararaysaa. Marka iyagoo sidaas oo kale aad moodaysaa siday waanada uga yaacayaan. Kaanahum waxaad moodaa xumurun dameer farowyo mustanfira didmadoona oo farad ka carartay min qaswara libaax. Bal iskaba dhaafay, yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in minhum ruux kastoo kamidi an yuutaa in la siiyo suxufan xaashiyo munashara la kala bixiyey in la siiyo oo akristo xaashiyo xagga Ilaahay ka socdo la yidhahdo hebel bay ku socdaan. Kala arrinku sidaa maaha weeyaan oo arrinkaasi waa ma dhacdo, ay laysa alamru kamaa zacamuu. Bal iskaba dhaafe laa yakhaafuuna ka baqi maayaan alaakhirata aakhiro. Kala bimacnaa xaqan waxa dhaba inahu qur-aanku tadkira waana weeyaan. Faman shaa qofkii doonaa dakarahu wuu ku waantoobayaa, ay itacada bihi. Wamaa yadkuruuna kuna waantoobi maayaan, ay wamaa yataciduuna ilaa an yashaa Allah iyo Ilaahay doona mooyaane. Huwa isagu Ilaahay ahlu taqwa miduu helo weeyaan in laga cabsado oo mutaystay in laga cabsado, ay xaqiiqun an yutaqaa. Wa ahlu lmaqfira waa mid u hela dembi dhaafidana wuxuu mutaystay inuu u dembi dhaafo liman shaaa min cibaadi. Suurat lqiyaama waa suurad makiya, aayadaheeduna waa 40, qiyaamaha ayay ka waramaysaa. Laa bismi illahi araxmaan araxiim. Laa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa, ay uqsimu unbay ka dhigantao laadaasi sila iyo tawkiid weeyaan. Waxaan ku dhaaranayaa biyowmi alqiyaamati maalinta qiyaame. Walaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa binafsi allawaama, nafta canaanashada badan, waa nafta canaananaysa saaxiibkeed ee ku canaananaysa khayrkuu ka gaabiyey, xumaanta uu sameeyey, waa nafta qofka mu'minka ah. Intaasaan ku dhaartaye jawaabtii dhaartu way xadsantay. Latubcatunna waa laydin soo saaray oo waa laydin soo saaray ayay jawaabtii noqonaysaa oo aayadahan soo socdaa tusaya. Ayaxsabu ay ayadunnu ma wuxuu malaynaya al insaanu insaankii an lan najmaca inaanaan soo ururinayn cidaamahu lafihiisa oo aanaan soo saarahayn. Balaa maya, waanu soo ururinaynaa lafihiisa, qaadiriina xaal aanu nay kuwa awooda calaa an nusawiya inaanu sinno banaanahu farihiiso, macnihi an najcala khalqahu mustawiya, inaanu khalqigiisa iyo abuurkiisa ka dhigno mid siman oo sidiisii aanu kusoo celino uha ayaanu awoodnaa.
Bal iskaba dhaafay, yuriidu linsaanu, insaankii wuxuu doonayaa, waa gaalkii baa looga jeedaa insaankan, liyafjura, ay an yafjura, inuu beeniyo, amaamahu, ay maa amaamahu, waxa ka horeeya bacsi iyo xisaab iyo abaalmarina. Yas'alu, wuxuu su'aalayaa, ayaana, waa goorma, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, ay mataa yakunu yowma alqiyaama. Waxaana su'aashiisaasina waa su'aalu istibcaadin liwuquucihi, waa su'aal uu ku fogeysanayo o arkayo wax baciida oo aan dhiciba kareen inay tahay qiyaamadu. Faidaa bariqa albasaru, kolkuu araggu wareera haddaba, ay faidaa taxayara albasar, uu hilaacoobana waa la yidhaahdaayo, lamaca basaruhu min shiddati shukhuusihi, adigu kolkuu wareero araggii, wakasafa alqamaru, dayixina uu madoobaado, wa jumica ashamsu waalqamar, la kulmiyo cadceed iyo dayixi oo laysu geeyo, iftiinkoodana uu tago. Yaquulu linsaanu, insaankii wuxuu odhanayaa, yowmaidin, maalinta, ayna almafar, halkeebuu ahaaday meesha loo cararaya, halkee baa loo cararaya, ay ilaa ayna alhuruub. Kalaa baa Ilaahay yidhi, ma dhacda weeyaan, macni ma jirto meel loo cararaa. Laa wasara, ay laa malja'a, meel loo irkado oo loo baxsadaa ma jirto. Ilaa rabbika, xagga Rabbiga ayuu ahaaday, yowmaidin, maalinka, almustaqar, halka lagu sugnaanaya, ay almarjicu walmasiir. Yunabau linsaanu, insaankii waxaa looga warramaya, yowmaidin, maalinka, bimaa qadama wa akhar, bimaa qadama, wixii uu horumarsaday, wa akhara, ay wa bimaa akhara, iyo wixii uu dib marsaday, biawali camalihi wa aakhirihi, camalkiisii hore iyo kiisii dambaba waa looga warramaya. Bal iskaba dhaafay, alinsaanu, insaanku, calaa nafsihi, naftiisa, basiira, mid ku maqraati kacaya weeyaan, mid xujo cad ku ah weeyaanoo macnihi ku maqraati kacaya un baa looga jeedaa. Basiira ay xujatun bayinatun, yashhadu bicamalihi, camalkiisii buu ku maqraati kacaya, xubnihiisii baa hadlaya. Marka basiira ay shaahid bay la macnato, haadaasina waa lilmubaalagati. Walow alqaa, haba soo tuura, macaadiira, cudurdaaradiisi, oo macnihi cudurdaaradiisii haba soo bandhigo ha caddayste, haddana naftiisa ayuu ku maqraati kacaya. Laa tuxarik bihi lisaanaka. Aayaddan iyo afarta aayadood ee ka dambeeya waxa ay ku soo degeen nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kolka qur-aanku ku soo degayo ayuu dhibaato kala kulmi jiray, wuxuu ku dadaali jiray inuu xafido, aanu iloobin. Dabadeedna Jibriil oo akriyayo isna dibnaha dhaqdhaqaajin jiray, isagoo isla yaanad iloobin. Dabadeedna arrinkaas ay Ilaahay kala hadlo u yidhi: annaga ku xafidsiinayna arrinkaa, ka xillow, dhegayso uun, qur-aanka kolkaa lagugu soo dejinayo waxba dibnaha dhaqdhaqaajinin. Laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin, bihi, qur-aanka sababtiisa, lisaanaka, carabkaaga macnihi ha ku dhaqdhaqaajinin, litacjala bihi, si aad ula degdegto oo aanu kaga baxsan, waxba carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajin, qumaatiisaga dhegayso. Ina calaynaa, korka iyaga waxa ahaaday, jamcahu, kulmintiisa aanu laabtaada ku kulminayno, wa qur'aanahu, iyo akriskiisa, ay wa an taqra'ahu kamaa qara'ahu Jibriil, iyo inaad u akrido sidii Jibriil uu akriyey. Fa idaa qara'naahu, kolkaanu akrino, macnihi Jibriil uu kugu akriyay ka dhigantay, fattabic, raac, qur'aanahu, ay qiraa'atahu, qiraa'adiiso dhegayso, adoo aamusan dhegayso, dabeedna sidiisii u akri. Uma dabadeedna ina calaynaa, korka iyaga waxa ahaaday, bayaanahu, caddayntiisa, oo inaanu macnihii ku fahansiino aanu ku caddaynaana korka iyaga ayay ahaatay. Kalaa waa adaatu istiftaax oo hadalka lagu furfurto, bimacnaa alaa oo kale weeyaan. Ama kalaa ay laysa alamru kama zacamtum ayuha almushrikuun an laa bacsa walaa jaza, mu ahaanin arrinku sida aa sheegateene. Mushrikiinta haddaad tihiin, bacsigii iyo abaalmarintii iyo waxaa ku dafirteen, arrinku sidaa maaha. Bal iskaba dhaafay, tuxibuuna, waxaa jeclaanaysaan, alcaajilata, ta soo degdegaysa, waa adduunyada, taasaa door bidaysaan. Watadaruuna, waxaa ka tegaysaan, alaakhirata, aakhiro u shaqaysan maysaano, waaba dafiraysaanba. Wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin, maalintaa qiyaame, naadira, mid werweraysa weeyaan, ilaa rabbihaa, rabbigeedna naadira, eegeysa, tanduru ilaa wajhi illah. Wa wujuuhun, wejiyaalna, yowmaidin, maalintaa, baasira, mid weji tubla weeyaan, mid macnihi urursan weeyaan oo doorson. Baasira ay kaalixa mutagayira, tadunnu, waxay yaqiininaysaa, an yufcala biha, in lagu samaynayo, faaqira, balaayo dhabarka ka jebisa. Faaqira waa daahiya cadiima taksiru faqaara dahri, waa balaayo dhabarka ka jebisa. Kalaa bimacnaa xaqan, ama kalaa arrinku ma aha sidaa ay moodayaan. Idaa balaqad, kolkay gaadho naftu, ataraaqiya, kalxamaha kolkay gaadho, ay idaa balaqati alruuxu, Kolkii naftii gaadho ataraaqiya, kalxamaha, taraaqiyana waa jamcu tarquwa, oo waqiila la yidhaahdo intay cagihiiya kasoo baxdo kalaxmaha ay marayso, waqiila la yidhaahdo maraaq, yaa ku tufayo, macnihii tabiibaya. Wadanna wuxuu yaqiiniyey annahu ay ana maa nazala bihi, waxaan kusoo degay alfiraaq, inay tegi tahay adduunyadii iyo wixii kusugnaaba uu ka tegay, ehelkiisii, caruurtiisii, dumarkiisii, maalkiisii, wixiiba inuu ka dhaqaajinayo ayaanu yaqiiniyeyba. Qofkaa naftu kasii baxaysaa. Waltafati saaqu, dhudhunkiina uu ku marmo, bisaaqi, dhudhunka, oo kafantii lagu wada duubo labadii dhudhun. Ilaa rabbika, xagga rabbiga ayuu yowmaidin maalinka almasaaqu, halka laysu kaxaynaya oo ay ahaatay. Falaa sadaqa, muu rumaynin kaa bacsiga iyo qiyaamaha diiday, qiyaamadii muu rumayn, walaa sallaa, manuu tukan, walaakin hase yeeshee kadaba, u beeniyey qur-aankii, watawallaa, waanu ka jeedsaday iimaankii. Uma dabadeedna dahaba ilaa ahlihi, reerkiisii buu u kacay oo u tegay, yatamataa, isagoo iskibrinaya, isqaadqaadaya. Awlaa laka ay halaakun laka, halaag baa kuu sugnaaday. Fa awlaa ay fahalaakun laka bay ka dhigantay, halaag baa kuu sugnaaday, waa goodi. Ay waylun laka bay ka dhigantay, halaag baa kuu sugnaaday. Waxaa kaloo la yidhi awlaa laka waa khabarun limubtadain maxduuf, mubtada xadfan ayuu khabar u yahayo, kolka lasoo qadarana alciqaabu laka awlaa, ciqaab baa ku habboonaaday ayuu kolkaana macnihi u dhacaya. Uma dabadeedna awlaa laka fa awlaa, awlaa laka, halaag baa kuu sugnaaday, ay fa weylun laka fa awlaa, halaag baa kuu sugnaaday. Haddii sida kale la yidhaahdana, uma dabadeedna awlaa laka ay alciqaabu, ciqaab ayaa awlaa laka kuu habboonaaday, fa awlaa ay alciqaabu awlaa laka. Ayaxsabu linsaanu, insaankii ma wuxuu umalaynaya an yutraka, in laga tegayo, sudan, camal la-aan, isagoon macnihii waxna la farin waxna loo diidin. Marka sudan hamalan bay ka dhigantay, isagoo aan waxna la farin waxna loo diidin. Ayaxsabu linsaanu, insaankii ma wuxuu malaynaya an yutraka, in laga tegayo, sudan, malayacan, macni isagoon waxba loo dirin. Alam yakun, miyaanu ahayn, nudfatan, biyo yar miyaanu ahayn insaankii, oo min maniyin, candhuuf yar oo min maniyin, mani ee kamida, oo yumna, manidaasoo weliba la ganayo ilmagaleenka haweeneyda lagu ganayo. Uma dabadeedna kaana, wuxuu ahaaday manidii calaqatan, xinjir ayay ahaatay, ay uma kaana almaniyu calaqatan. Fakhalaqa fasawa, fakhalaqa, ilaahay uu abuuray insaankii, fasawa, waanu simay abuurkiisiio, fi axsani suura ayuu ku abuuray. Fajacala minhu zawjayni, fajacala minhu, fajacala wuxuu ka yeelay minhu manidii, ay min almaniy, azawjayni, labada lamaane ayuu ka abuuray, azakara walunsa, labka iyo dhadiga. Alaysa dalika, kaasi miyaanu ahayn, biqadirin, mid awooda, calaa an yuxyiya, inuu soo nooleeyo, almawta, kuwa dhintay? Subxaanaka fabala ayuu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam kolkuu akriya aayaddan. Suurat linsaan, suuradana insaanka iyo bilowgiisa iyo dhamaadkiisaba way ka warramaysaa. Waa suurad madaniya fi qowli jumhuur. Bismi illahi araxmaan araxiim. Hal ataa cala linsaani, hal ataa ma ku yimi, cala linsaani, insaankoo macnihi ma soo maray, xiinun, waqti, min addahri, zamanka kamida, oo lam yakun aanu ahayn insaanku shay-an madkuura, wax la sheegaba. Waqti zamanka kamid oo insaanku wax la sheegaba aanu ahayn ma soo martay? Macni way soo martay weeyaano, ay qad ataa bay ka dhigantay, dhab ahaan way soo martay waktigaasi, wakti insaanku wax la sheegaba aanu ahaynba. Inaa anagu khalaqna linsaana, insaankii waxaanu ka abuurnay, min nudfatin, biyo yar, waa manidii, amshaajin, weliba isku dhex jirto manidii ninka iyo tii gabadha isugu dhex jirta, amshaaj ay daatu akhlaaq isku dhex jirta weeyaan. Nabtaliihi, xaalaanu imtixaamayno, takaaliiftii sharciga ahayd aanu ku imtixaamayno. Fajacalnaahu, waxaanu ka yeelnay kolkaa si takaaliiftaa uga soo baxo, samiican, mid wax maqlayo, basiira, wax arkaya. Inaa anagu hadaynaahu, waxaanu ku hanuuninay, macnii u cadaynay, asabiila, jidka, wadadii hanuunka iyo tii hadalkaba waanu u cadaynay. Imaa shaakiran, laba mid weeyaan kolka, imaa shaakiran, inuu ahaado mid ilaahay u mahad celinaya, wa imaa kafuuran, iyo inuu ahaado mid gaalnimo badan. Inaa anagu actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay iyagu imtixaankii ku saaqiday, salaasila, silsilado, wa aqlaalan, iyo katiinado, wa saciira, iyo naar holcaysa. Ina alabraara, kuwii imtixaanka ku guulaystayna waa kuwan nabtalihi baa la yidhi, waa la imtixaamaya. Ina alabraara, kuwan waa wanaagsanay, yashrabuuna, waxa ay ka cabayaan, min kaasin, galaas, kaana u ahaaday misaajuhaa, waxa lagu barxay, macnii lagu daray, misaajuhaa ay shawbuhaa wa khaltuhaa, kaafuura, kaafuuruu yahay, waa il durdurayso jannada ku taallo sida kaafuurka oo kale ah, oo macnihii udgoon.
Caynan lagu daray, waa kaafuura baa laga sii bedelaya, kaafuuran lagu daray, caynan ka bedelo il lagu daray oo lagu barxay il. Yashrabu bihaa ay yashrabu minhaa, ay ka cabayaan cibaadullahi addoommada Ilaahay, bihaa ay minhaa. Yufajiruuna way soo butaacsanayaan ishaa, dhinacay doonaan bay usoo butaacsanayaan oo ukaxaysanayaan, tafjiira butaacin. Yuufuuna maxay ku mutaysteen jannada iyo wanaagga? Waatan yuufuuna waxay oofinayaan binadri, nadarka waa wixii ay isku waajibiyeenaan lagu waajibay. Wayakhaafuuna waxay ka baqayaan yawman maalinkaana u ahaaday sharuhu sharkiisu mustatiira mid fidsan, ay muntashiran cala annaasi ilaa man raxima Allah. Wayudcimuuna acaama cuntada ayay ku quudinayaan calaa xubbihi ay maca xubbihi, iyagoo jecel cuntadii bay haddana ku quudinayaan oo ay siinayaan miskiinan miskiin, wayatiiman iyo agoon, waasiiran iyo maxbuus. Inamaa nudcimukum waxay weliba odhanayaan, inamaa nudcimukum waxaanu idinku quudinaynaa liwajhi illaah, inamaa nudcimukum waxaanu idinku quudinaynaa uun liwajhi illah, ilahay wejigi, ilahay daraadii. Marka ikhlaasan bay u bixinayaan. Laa nuriidu minkum idinka dooni mayno jazaan abaalmarin, walaa shukuura iyo mahadnaq inaad noo mahad celisaan midna idinkaga dooni mayno. Oo dar Ilaahay markaad camalkaa u bixinayso waa inay liwajhi illah kaasoo in aad abaalmarin ku heshay iyo inuu kugu ammaano hebel waa nin wanaagsan iyo uu ku yidhaahdo waxbuu isiiyaayo, waxaasoo dhan waa inaanay niyadaada soo gelin. Xataa culimadu waxay yidhaahdeen markaad miskiinka wax siiso waa inaanad odhan soo ducee soo ducee. Waa dadkeenuna inta badan halays bay uleeyihin, soo duceeyo oo intaasoo soo ducee, macnihii ducadaasa dhaafsatay waxaanad bixinayso. Marka xataa ereygaana waa inaanad odhan, ile jazaan bay soo gelaysaa iyo shukuuran bay soo gelaysaa. Haddaad tiraa soo duceeyo waad dhaafsatay wixii aad bixinaysay iyo sadaqadaadii ducadaasaa dhaafsatay. Inaa anagu nakhaafu min rabbina, nakhaafu waxaanu ka baqaynaa min rabbina rabbiga iyo xaggiisa yawman maalin, maalinkaasoo cabuusan daran unbaa looga jeedaa imaka, cabuusan ay shadiidan, qamtariira oo macnihii cubuuskiisaasi iyo weji urursanaantiisaasi ay daran tahay, qamtariira maahuure ah ba iska dheh, cabuusan maalin daran oo weji urursan, qamtariira oo naahuure ah. Fawaqaahum Allahu ilaahay wuxuu ka ilaaliyey, sidaasay odhanayaan dadka wanaagsan ee abraarta ahi abaalmarintoodii waa tan kolkaa. Fawaqaahum Allahu ilaahay wuxuu ka ilaaliyey shara dalika alyawm, maalinkaa sharkiisii. Walaqaahum wuxuu la kulansiiyey nadratan werwir wa suruura iyo farxad, werwir xagga wejiga ah iyo farxad qalbiga ah. Wajazaahum wuxuu ka abaalmariyey bimaa sabaruu sabirkay sabreen awgii jannatan janno wa xariira iyo xariir, muttakiina xaliyin kuwa ku dangiigsan fiihaa jannada dhexdeeda cala laraa'iki sariiro, laa yarawna arki maayaan fiihaa jannada dhexdeeda shamsan cadceed walaa zamhariira iyo qabow toona. Wadaaniyatan calayhim dilaaluha hadharkeeduna waa mid loo soo dhaweeyey, hadharka dhirtaa jannaduna waa mid loo soo dhaweeyey, ay qariibatan calayhim dilaaluhaa. Wadullilat waa loo sahlo loo layliyey qutuufuhaa midhaheedana tadliila laylido, iyagoo jiifo iyagoo fadhiya iyagoo taagan intaba way goosanayaan midhihii. Wayutaafu calayhim waxaa lagula wareegayaa korkooda biaaniyatin weel min fidatin fida ka samaysan, wa akwaabin iyo koobab kaanat ahaatay qawaariira quraarado, qawaariira min fidatin ahaatay quraarado weliba fida ka samaysan oo cadaankii fidada leh iyo saafinimadii quraarada. Qadaruuhaa way qadareen kuwa kula wareegaya koobabkaa taqdiira qadaraad bay qadareeno, macnihii koobab ka badanna maaha oo ilfashaq ay ka qaadaan, koobab ka yaroo suquuqulana maaha, way ku jaangooyeen oo calaa qadri rayihim inta ay ku cokanaanayaan ee ku filan ayay ku jaangooyeen. Wayusqawna waxaa la waraabinayaa fiihaa jannada dhexdeeda lagu waraabinaya kaasan galaas, waa galaaska khamrigu uu ka buuxo, galaas khamrigaa lagu waraabinaya, khamrigii jannada weeyaan oo kaana u ahaaday misaajuhaa waxaa lagu daray lagu barxay zanjabiila sinjibiil. Sinjibiishaasi matanaynu adduunka ku naqaanaya may caynan il weeyaanba, waa il dhan waa laga bedel, zanjabiilan baa laga sii bedelaya. Fiihaa jannada dhexdeeda tusamaa lagu magacaabo salsabiila, salsabiil baa lagu magacaabaa kii biyaheedu ay hunguriga sida sahlan u mareeyeen ee sida fudud ay u mareeyeen ee hunguri marka lahayd. Wayatuufu waxa ku wareegaya calayhim dushooda oo u adeegaya wildaanu inamo dhalinyaro mukhalladuna la waariyey oo isku wada daa. Idaa ra'aytahum haddii aad aragto xasibtahum aad u malaynayso luuluan mansuura, luul la firdhiyeynayiin.
Nadaafadda iyo quruxda iyo wanaagga. Waidaa ra'ayta, kolkaad aragta, sama halkaa jannada dhexdeeda, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman barwaaqo wa mulkan kabiira iyo mulki weyn oo ahlujannaha kii ugu darajada yaraabaa laleeyahay adduunyada iyo tobanlaabkeed qaado. Caaliyahum korkooda waxaa siyaabu sundusin, maryo xariira, waa sunduskuna waa xariirta jilicsan, wa khudrun cagaaran, way sabra iyo xariirta teeda adag. Waxulluu waxaa lagu qurxiyey asaawira suuliyaan min fidatin, fida ka samaysan. Wasaqaahum rabbuhum, rabbigood wuxuu waraabiyey sharaaban tahuura, sharaab daahir oo nadiifa. Waxaa lagu odhanayaa ina haadaa kani kaana lakum wuxuu idin ahaaday jazaan abaalmarin, wa kaana sacyukum camalkiinii wuxuu ahaaday adduunkii aad kusoo samayseen mashkuura mid laydinka mahad celiyo. Ina waxaa Ilahay yidhi ina anagu naxnu nazalna calayka, annagaa korkaaga kusoo dejinay alqur'aana qur-aanka tanziila soo dejin. Fasbir ku sabir Nabi Maxamed oo lixukmi rabbika, xukunka rabbiga, liqadaa'i rabbika ku sabir. Walaa tudicha adeecin minhum ay min alkufaar aasiman mid dembiila aw kafura ama mid gaalnimo badan. Wadkur xus isma rabbika, magaca rabbiga, bukratan waasiila, bukratan subixii, waasiilan iyo galabtiiba. Bukratan waa salaadii subax, waasiilanna duhurkii casarkii. Wa min alleyli habeenkii wax kamidana fasjud lahu, ilaahay u sujuud, salaadii maqrib iyo salaadii cishaaga halkaana soo gelaya. Wasabixuu ilaahay u tasbiixsan leylan tawiila, habeen dheer, waa tahajudkii isaguna oo habeenkiina salaatuleyl la kaalay weeyaan. Ina haaulaai kuwaasi gaaladaasi yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata kasoo degdegaysa waa adduunyada, wayadaruuna waxay ka tegayaan waraa'ahum xaggooda dambe yawman haqiilan, maalin culus, waa maalinka qiyaama. Naxnu khalaqnaahum, annaga abuurnay iyaga, washadadnaa ay waqaweynaa, waxaanu adkaynay xoojinay asrahum ay acdaahum, xubnahoodana annaga adkaynay, ama asrahum ay khalqahum, abuurkoodana waanu adkaynay, waa mafaasishii iyo xubnahoodiina waanu adkaynay. Waidaa shi'na haddii aanu doonnana bedelna, waxaanu ku bedelaynaa amhaalahum kuwo iyaga lamida xagga abuurista, tabdiila bedelaad, macni iyaga intaanu halaagnaanu qaar kale oo ka khayr badan aanu ku bedelaynaa. Ina haadihi tani suuradani tadkira waana weeyaan. Faman shaa kii doona itakada wuxuu samaysanaya ilaa rabbihi xagga rabbigii sabiila, jiduu u maro, macnihi ilaahay buu adeecaya. Wamaa tashaa-uuna mana doonaysaan jid ilaahay aad ku adeecnaan inaad samaysataan ilaa an yashaa Allah in ilaahay doona mooyaane. Ina allaha ilaahay kaana wuxuu aaday caliima mid cilmi badan oo xakiima xikmad badan. Yudkilu wuxuu gelinayaa man yashaau ka uu doono fii raxmatihi naxariistiisa, jannadiisa, waa mu'miniinta. Waalimiina dhaalimiintana acadda lahum wuxuu diyaariyay cadaaban aliima, cadaab xanuun kulul. Suurat lmursalaat. Bismi illahi araxmaan araxiim. Wlmursalaati curfa falcaasifaati casfa. Wlmursalaati dabaylaha la diro ayaan ku dhaartay, curfa xaalay yihiin kuwo israacraacaya, waa dabaylaha lasoo diro. Adigu dhowr tafsiir baa jire, ka ugu sahlani waxa weeyaan saddexdaa aayadoodba inay dabaylaha ka warramayaan, labada aayadood ee ku xigaana malaa'igta. Waalmursalaati dabaylaha la diro ayaan ku dhaartay, curfa xaalay yihiin kuwo israacraacaya, sida curfiga ama dhowrka dhiiggu isu raacraacsan yahay ee uu laynka ugu jiro, sidaasoo kale isu soo raacraacayo. Waa dabaylaha loo soo dirayo gaalada si loogu cadaabo loogu halaago. Falcaasifaati dabaylaha dhabanaya ayaan ku dhaartay, casfa dhabasho. Wanaashiraati dabaylaha roobka fidinaya ayaan ku dhaartay, nashra fidin. Intaasaan ku dhaartay. Falfaariqaati malaa'igta kala saaraysaan ku dhaartay xaqa iyo baatilka. Labadan aayadood dambana waa malaa'igta ku kala saaraysa dee waxyiga ay soo dejinayso. Falmulqiyaati malaa'igta soo tuuraysa, macnii soo dejinaysa ayaan ku dhaartay, dikra dikri soo dejinaysa, waxyi soo dejinaysa, waa malaa'igta waxyiga ambiyada soo dejinaysa. Cudran aw nudra, cudran cudurdaaris awgeed ayay usoo dejinayaan, icdaaran min Allahi likhalqihi, aw nudra ama digis awgeed oo ay khalqiga u digayaan. Intaasaan ku dhaartay. Inamaa tuucaduuna waxa laydin ballan qaadaya lawaaqicun mid dhacaya weeyaan. Qiyaamaha laydin ballan qaadaya iyo cadaabkaas uu dhacaya. Goormuu qiyaamuhu dhacaya? Waa kan kolkay arrimahan dhacaan weeyaan. Faida nujuumu, faidaa goortaa nujuumu xidigihii tumisat la madoobeeyo, waida samaau kolka samadiina furijat la dildilaaciyo, waida aljibaalu kolka buurihii nusifat la budeeyo, budood gebigoodaba laga dhigo, waida rusulu kolka rusushiina uqitat loo waktiyeeye, macnihii loo sameeyo wakti lagu kala saarayo iyaga iyo ummadahoodii. Oo Qurdubi wuxuu yidhi: jucila lahaa waqtun waajalun lilfasli waalqadaai baynahum wa bayna alumam, wakti loo yeelo lagu kala saaro rusushii iyo ummadahoodii. Liayi yawmin maalinkii ayaa ujilat dib loogu dhigay rususha, ay ukhirat lirusul.
Liyawmi lfasli, maalinta kala saaridda, khalaa'iqda la kala saarayo waa maalinka qiyaame. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa yawmu lfasli, maalinta kala saariddu waxay tahay? Weylun hoog yowmaidin maalinkaa lilmukadibiin, kuwa beeniyey qiyaamaha ayuu sugnaaday. Marka aayadaha kusoo noqnoqonaya weylun yowmaidin lilmukadibiin ma aha mujaradu takraar in la iskaga celceliyey weli, ee mid waliba aayadaha ka horeeya ayaa ay la socotaa. Marka qiyaamaha laga warramayay kuwa beeniyey ayaa hoogu sugnaaday. Alam nuhlik, miyaanaan halaagin, alawaliina, kuwii hore macnii xaqa beeniyey, qiyaamaha beeniyey, waanu halaagnay bay ka dhigantay. Ay ahlakna alawaliina min almukadibiin, uma dabadeedna nutbicuhum, waxaanu raacinaynaa alaakhiriina, kuwa dambe ee iyana qiyaamaha beeniyey. Kadalika sidaasoo kale aanu nafcalu ku samaynayna bilmujrimiina, dambiilayaasha sidaasoo kale aanu ugelaynaa. Weylun hoog yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina, kuwa beeniyey waciidka Ilaahay ayuu sugnaaday. Alam nakhluqkum, miyaanaan idinka abuurin, min maain, biyo, mahiin, xaqiran, waa manida. Fajacalnaahu, waxaanu yeelnay biyihii, fii qaraarin, meel sugan oo makiinin, ilaashan, waa ilmagaleenka, ilaa qadarin, ilaa qadar, macnihi ilaa waqti la qadaray oo macluumin la yaqaan, waa ilaa waqtiga uu ilmihii ku dhalanayo ayaanu halkaa yeello aanu ku sugno. Faqadarnaa, waanu qadarnay, fa nicma alqaadiruuna, kuwa wax qadarana annagaa ugu wanaagsanaanay. Ay fa nicma alqaadiruuna naxnu, shay wal oo ku tacalluqa insaanka ah annaga ayaa qadarnay baa Ilaahay. Weylun hoog yowmaidin maalinka lilmukadibiina, kuwa beeniyey qudradayada ayuu ay u sugnaaday, ay lilmukadibiina biqudratina. Markaa mid waliba waxay la socotaa aayadaha ka horeeya. Alam najcal ilarda, arladii miyaanaan ka yeelin, kifaatan, ay daama, mid macnihii kulmisa insaankii, sadkii mid kulmisa oo weel u ah, ay daamatan wa wicaaan lakum, mid weel idin oo idin kulmisa miyaanaan ka dhigin, ama kifaatan, mid idinku filan miyaanaan idinka dhigin ka dhigin. Axyaan wa amwaatan, axyaan idinkoo nool, wa amwaatan, iyo idinkoo dhintayba. Kolkaa nooshiin calaa dahrihaa ayaa idin kulminayo weel idina, kolkaa dhimataana fii baatinihaa. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, fiiha dhexdeeda rawaasiya, buuro sugan oo shaamiqaatin dhaadheer, waa buuro dhaadheer, waa jibaala shaahiqaat. Waasqaynaakum, waxaanu idin waraabinay, maaan furaata, biyo macaan. Weylun hoog yowmaidin maalinka lilmukadibiina, kuwa beeniyey buu usugnaaday. Bi haadihi nicam bay ka dhigantay nicmooyinkan. Waxaa lagu odhanayaa kuwii qiyaamaha beeniyey: intaliquu, u taga, ilaa maa kuntum, ilaa maa kii xaggiisa kuntum ahaydeen bihi isaga tukadibuuna, kuwa beeniyey cadaabka beeninayseen xaggiisa u kaca. Intaliquu, u taga, ilaa dillin, hadh, hadh kusheeg, weliba hadh caadiya maaha, waa qiiqa iyo ololka ee naarta ayaa la leeyahay hadsada. Hadhkaasoo dii halaati shucab, saddex faraar u saaxiiba. Waxa weeyaan ololkii kolka uu sare u kaco iyo qiiqii ayuu saddex qaybood usii qaybsamaya. Dii halaati shucab, macnii saddex laamood ama saddex faraar u saaxiiba. Laa daliilin, mid hadle maaha oo kulaylkii cadceedda iyo kulaylkii kaa ilaalinaya. Walaa yugni min allahabi, ololkana waxba ka tari maayo. Inahaa iyadu naartu tarmi, waxay tuuraysaa, bishararin, dhimbiilo, kal qasri, qasriyada oo kalaa, dhismayaasha dhaadheer oo kala ah. Kaanahu waxaad moodaa dhimbiilaha ay tuurayso jimaalatun sufr, jimaalatun awr baad moodaa, waa jamcu jamal, sufrun madmadow midabkooda, xagga midabka dhimbiilaha siday u madmadoobaadeen kolkii kulaylka uu xaddhaaf ku noqday. Waylun hoog yowmaidin maalinkaa lilmukadibiin, kuwa beeniyey buu usugnaaday, biwaciid illah bay ka dhigantay. Hada kani yawmu laa yantiquun, waa maalinka aanay hadlahayn. Macnihii xaalaad iyo waxay kala leedahay qiyaamuhu mawaaqif, mawaaqifta qaar hadli maayaan. Walaa yuudanu lahum, loona ogolaan maayaan inay cudur daartaan, fayactadiruuna, haba cudur daartaane. Waylun hoog yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina, kuwa beeniyey buu usugnaaday, bi hada alyawmi wamaa fiih, maalinkaa qiyaame iyo waxaa ku dhex sugan. Hada kan yawmu lfasli, maalintii kala saaridda weeyaan baa lagu odhanaya. Jamacnaakum, waanu idin kulminay haddaatiin kuwii beeniyey, idinka iyo walawaliina, kuwii hore, ay ayuha almukadibuuna min hadihi lumma, iyo walawaliina, kuwii horeba waanu kulmin. Fain kaana lakum kaydun, haddii shirqool uu idiin sugnaaday cadaabka ay kaga joojinaysaan, fakiiduuni, shirqoola. Weylun hog yowmaidin maalinkaa lilmukadibiin, kuwa beeniyey qiyaamaha ayuu sugnaaday. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaday, fii dilaalin, hadhar dhexdii bay ku sugnaanayaan, ay kulaylka ka harsanayaan, wacuyuun, iyo ilo qulqulaya, wa fawaakiha, iyo khudrado, mima yashtahuun, wax alla wixii ay doonaan. Weliba kuluu, cuna baa lagu odhanaya, washrabuu, cabba, haniyan, xaalatiin kuwa loogu tahniyadaynayo, loogu hambalyeynayo, Bima kuntum tacmaluun, bisababi camalikum, camalkii wanaag, camalkiinii wanaagsanaa sababkiisa. Ina anagu kadalika, sidaas oo kale ayaanu najzi u abaalmarinayna almuxsiniina, samafalayaasha. Weylun hoog yowmaidin maalinkaa lilmukadibiin, kuwa beeniyey buu usugnaaday, biyawmi ljaza, maalinta abaalmarinta. Waxaa lagu odhanayaa gaalada adduunyada: kuluu cuna, watamatacuu raaxaysta, qaliilan wax yar, inakum idinku mujrimuuna dambiilayaal baatin. Waa khitaabun lilkufaari fi dunya. Weylun hoog yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina, kuwa beeniyey buu usugnaaday, biyawmi alxisaabi waljaza beeniyey. Waidaa qiila lahum, kolka lagu yidhaahdo irkacuu ay salluu, tukada, rukuuca macnii tukadaa looga jeedaayo, laa yarkacuuna rukuuci maayaan, macnii tukan maayaan. Weylun hoog yowmaidin maalinka lilmukadibiin, kuwa beeniyey buu usugnaaday aayadaha Ilaahay, ay biaayaati illah. Fabiayi xadiisin, war alla warkeebay, bacdahu ay bacda alqur'aani, qur-aanka dabadi, yuuminuuna ay rumaynayaan? Ma jira weyaan war kale ay rumaynayaan hadday qur-aanka beeniyeen. Wallahu subxaanahu watacaala.
إن القرآن لنور يتفجر في جنبات.